Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan uga hadli doono arrin aniga ii gaar ah oo i khusaysa. Waxaad ogtihiin ama maalmahan aad la socoteen in baraha bulshada ama social mediaha aad iyo aad loogu hadalhayay xafladii meherkayga. Runtii arrintaasi waxay ku noqotay arrin surprise ah in ilaa waktiga intaas la eg, juhdiga intaas la eg lagu isticmaalo meherkayga. Runtiina waxaan oran karaa dee dhinac marka laga fiiriyo waxay tusinaysaa in aan ahay nin Soomaalida boos ku dhex leh, magac ku dhex leh. Dad baa waxay rabaan inay magacaas iyo booskaas iga ridaan ama iga xumeeyaan oo sumcaddeeda ku ciyaaraan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin 14-ka bishii January aan ku dhex jirno inaan mehersaday Xamde Xaaji Octoobar oo gogol iyo madal fiican oo qurux badan liigu siiyey, islamarkaana meelo kala duwan looga kala yimid, Gaalkacyo, Garoowe ilaa Jigjiga looga yimid gabadhaas sidii liisin lahaa. Odayaal akhyaar ah oo ahalkayga ah oo adeeraday ah oo dadkayga ah ay ii dooneen, si sharafna lagu siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Xamde Xaaji Axmed Octoobar waa wada taqaanaan. Aniga ayaa dumarka ka doortay, aniga ayaa jeclaaday, aniga ayaa guursaday. Runtiina waan ku faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa guurkeena inuu ka dhigo guur khayr qaba, islamarkaana una kala siiyo owlaad fiican oo dalka iyo dadka anfacda. Waxaa jirta, walaalayaal, jawaab celin ama reaction ay dad badan ka sameeyeen guurkaas. Runtii waxaan aad iyo aad u qariibsaday inay soo baxeen dad badan oo ka xun oo dhibsaday, islamarkaana qaarkood ay ka dhigeen ceeb in gabar wariye ah uu guursado Naasir Cadceed, oo dadka qaar ay oranayeen: "Anigu sheekh baan u malaynaynay, awadaad baan u malaynaynay, muxuu gabadhan ku falayaa?" Rag badanna waxay isku dayeen in ay abuuraan tashwiish iyo buuq fara badan. Intaas oo dhan wayna soo gaaraysay, waanu la soconnay, laakiin ma rabin inaan ka jawaabno ama aanu ka bixino jawaab celin. Laakiin dad ahalka ah, walaalaha ah, asxaabta ah ayaa waxay naga dalbadeen, gaar ahaan aniga laga dalbaday, inaan arrintaa ka jawaabo. Walaalayaal, waxaa laisla dhex marayaa sawiro ay gashay Xamda habeenkii meherkeeda. Sidaad ogtihiin, meherka waa laba qaybood: qaybta hore oo ragga tagaan oo dee gabadha lagu meherinayo oo sooriyada iyo gabaatiga lagu kala qaadanayo. Habeenkiina waxaa la qabtaa ay dumarku qabsadaan xaflad ay u qabtaan dumarka. Xamde kama duwna hablaha Soomaaliyeed, xafladaasu kale ayay qabsatay. Runtiina waxay halkaasi ku dhigatay waxay ayada ku qanacsan tahay. Anigu ma joogin, goobjoog kama ahayn, tala kuma lahayn. Haddii aan tala ku lahaan lahaana, siday wax hadda u dhaceen si ka duwan ayaan jeclaan lahaa inay u dhacaan, ayna u dhici lahayd, insha Allahu tacaala, laakiin maba dhicinba. Waxaa dhacday sawiradii xafladdaas oo private ahaa oo khaas ahaa in ahalka iyo asxaabta Xamda qaarkood ay ku faafiyeen baraha bulshada, islamarkaana sawiradaasi ay dadku aada u faafinayaan, ay sii gaareen. Sawiradaasi baa waxaa lagu kor qabtay clip aan kaga hadlayo habdhaqanka aroosyada Soomaalida ay waayahan dambe u dhacaan, oo aan dadka leeyahay: "Walaalayaal, waxa laga bedelo." Waxay leeyihiin marka waa nin munaafiq ahoo dadka kale uu diidan yahay inay dumarkoodu mataqaanaa madaxa qaawsadaan, tiisiina wuu ogolaaday. Arrintaasi oo ay rabaan inay aniga iga dhigaan qof kala hadlaya ama iga dhigaan dayuus ee reerkiisa xumaanta u ogol aan ka celinaynin, isla markaana dadka kale u diidaya. Runtii aragtida noocaas oo kalea waa aragti khaldan, mana dhacayso, raallina kama ihi xaaskayga iyo qof kaleba inay xumaan sameeyaan. Waxaan aaminsanahay dadkoo dhan in ay u hogaansamaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas waa taas. Waxaana shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, si kasto ay dadku iskugu dayaan inay warxumo iga sameeyaan ama brobaganda iga furaan, inaan ahay Naasir Cadceedkii aad taqaaneen, islamarkaana mar walba aan jeclahay wanaagga inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaan ina sheegayaa inaysan dhici doonin dacaayad lagu furo, waxyaala brobaganda lagu sameeyo, in ay iga aamusiyaan ama iga joojiyaan xaqii aan dadku sheegi jiray, wanaaggii aan dadka la wadaagi jiray. Sidoo kale xumaan kastoo la sheego, wax kastoo la sheego, inaysan saameyn ku yeelanaynin xiriirka iyo jacaylka naga dhexeeya aniga iyo Xamda. Walaalayaal, markaan dib u fiiriyey dadka arrintan wada ee buunbuuninaya, horta waa dhowr qof, dhowr nooc weeye. Dad ayaku dameeri dhaan raacday la yidhaahdo, oo dad baa waxaan iska raacay, laakiin dadka waxaan ka dambeeya waa dad aanu ka xun arrimo aan dadka kala hadli jiray.
Ha noqoto mid siyaasad, ha noqoto mid diin, ha noqoto mid dhaqan xumo ah. Intaas dad ka xun oo Naasir Cadceed codkiisa iyo walaalaha uu Soomaaliyeed ku gaarsiinayo ka xun ayaa horta arrintan ii adeegsaday, islamarkaana raba inay sumcadeyda meel oga dhacaan oo ay iga dhigaan nin mataqaanaa xumaan faafinaya. Laakiin waxaan leeyahay, ma ihi sidaad moodeen, ma ihi qof mataqaanaa aad isku dayi kartaan inaad sumcadiisa wax u dhintaan. Sidaasba ha ahaato, waxaan aaminsanahay qof kastoo bini aadan uu khaldamaa. Aniga waa khaldamaya, adiga waa khaldamaysaa, qof macsuuma ma jiro. Dadkii hadday khaldamaan, in khaladkii lasii wado oo lasii faafiyo naftirkeeda ayaa dembi ah. Aniga Xamde waxaa lagu siiyey madal qurxoon, sidaan hore usoo sheegay, waa lii meheriyey, kitaab iyo sunna ayaa lagu siiyey, xalaal ayaan ku qabaa, waana xaaskaygii. Laakiin waxaa dhici karta dadka maanta aniga ugu mashquulsan ee gurigayga ku mashquulsan inay xaasna lahayn, inay xaaraan raadinayaan, inay xumaan kasta samaynayaan. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala caayay, diintii caayay, xumaan kasta ogolaaday, kama sugayno inuu dad kale wanaagooda ogolaado. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan iina sheego in wixii aan shalay radinayey oo aan lahaa liska dhaafo, inaan maanta leeyahay haliska dhaafo. Waxaana ka bilaabayaa naftayda, waxaan ku xijinaya reerkayga, waxaan ku xijinaya ahalkayga, waxaan u sheegaya ummadoo dhan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa aayad Qur'aan ah oo dad badan ay khalad u fahmeen, oo ah aayaddaasi la rabo in anigana lagu riixo oo ciwaan ka dhigteen, oo ah: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Dadka ma waxaad faraysaan wanaagga oo naftiinan waad hilmaamaysaan? Aayaddaas macnaheeda ma ahan haddaad xumaan samaynaysid inaadan wanaagga dadka farin. In dadka wanaagga la faro, xumaan laga reebo, waa laba waajib oo kala duwan. Alamru bilmacruuf waa waajib gooni ah, annahyu can ilmunkarna waa waajib gooni ah. In wanaag xumaha laiska reebo, wanaagga laisfaro, waa laba arrin oo kala madax bannaan. Adigoo xumaan samaynaysid, dadka wanaagga waad fari kartaa. Adigoo mataqaanaa wanaag samaynaysid, dadka xumaan waa ka reebi kartaa. Adigoo wanaag samaynaysid, way dhici kartaa inaad adigana xumaan samaysid. Yani wax isku xiran ma ahan. Sidoo kale, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego hadalkii Nebi Shucayb calayhi salaam uu leeyahay Suurat Huud: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma statactu, wamaa tawfiiqii ila billah." Walaalayaal, ma doonayo inaan xumaan inta inaga reebo aan xumaanta idiin dabamaro. Waxaan doonayaa ay tahay mar walba wanaagga. Naasir Cadceed waa bashar, wuu khaldamaa, dembi wuu ka dhacaa, wax walbana wuu samayn karaa. Sidoo kale xaaskayga dembi way geli kartaa, waa bashar, dadko dhan way geli karaan. Waxaan se aaminsanahay dembigan galo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ila xisaabtamayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafi naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Saasay tahay, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala hana sharfo, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo. Waxaan rabaa dhammaan inaan u sheego, si kastoo ay iskugu dayaan inay xumaan abuuraan, jawi xun abuuraan, walaalayaal, waxaan leeyahay waxba insha Allahu tacaala ii dhimi mayso, waxna u dhimi mayso jacaylkayga iyo xiriirkayga iyo qoyskayga. Waxaan ina sheegayaa inaan ahay mid mar walba ku faani doona wanaagga qoyskiisa, jacaylkiisana dadka la wadaagi doono. Dadka warxuma tashiilka wadana waxaan leeyahay, idinka la ina taallaa. Haddaba waxaan leeyahay, ka dhammaada, ducadiina u baahannahay. Saaxiib yaal, noo soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.